Gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Galdarriyo gaf iyo eex isagaan gabyaa iyo marti weli u geysanoo gobonnimo ku sooree, gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdulle Maxamed. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo maanse la yidhaaho Gobonnimo ama Gurmad, oo qiso aan runtii ku sameeyey xilli aan kusii jeeday Etoobiya. Gobonnimad ku faantiya gurmad male adduunkuya garbaduub ma kuu xiray. Gudcur dhexe habeenkii gooray tahay hurdada ma ka soo gilgilato gocashada xanuunka leh, nacabkaagiyoon garan ma gorfaysa xaajoo ma gardhigata keliga. Guul inaadna dhali karin marka aad guddoontana go'aan adag ma gaartoo geyi lama degaan iyo cidla gacal ma noqoteen. Adoon haysan gudinoo gacantaadu maran tahay, gabalkuna dam kuu yidhi waraabuhu gun weeyee geed ma kuugu soo galay. Gawaan raac yarayn iyo guluf weerarkiisina dagaal adag ma kula galay. Gamba maayo geesiye adigoonan gebi dhicin ma ka jibisa geesaha. Difaac adag intuu galay gaashaanlihiisiyo geeldile ma kuu wacay. Gurmadkiisii koowaad markuu goobta soo galay, gidigii waraabihii ma u dhigata gogoloo guddoomayo ma tiri xaal. Gunnimada ma yeelnayn naga daay ganuunacana gidigiis ma kugu yiri. Gantii geed garkina geed markuu xaalkii gaarana adoon xaajo gara karin, geedu fuuli karin iyo gibi uusa gaarayn ma ka egta geesaha. Gallad eebba weeye isagoon gartaysnayn gaar ahaan libaax inuu u gurmanaya aadmiga ma ka dhaliya gooloo ma ku jibaya geedaha. Adna gabayadaadii ma ku tirisa geeraar, gafkow towbadaadii markay kula gudboon tahay ma taqaan qof garan kara. Galdaraale guri ba'ay gaar buu u leeyahay, guni weli gob may noqon giddi waaye araggiyo ma gaarsiisa guurtida. Waxaan uga gol leeyahay good iyo abees iyo maskurgiinni soo galay, garacyadii Shabaab iyo gaal ugisa maahiye, guud ahaan gob Soomaal inta kililka joogtaay waxaad iga guddoontaan galgacayl isgaariyo salaantayda gaarka. Garabsiin wanaagsee gurbad baan mutaystaye, gobtan baaq u dirayana haddaan soo gudbinaya. Ayagaa wax gooy jiray, ayagaa wax geli jiray, garashana lahaa jiraya gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Geyigaana joogniya dalkan guud ahaantiis asaa gaaf wareegay cidna garab ku siinine, gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Asaa galab qudhaydiya nafta sharaf u goy kara, gegi ceebla kugu dilin, marna geesiyaashiya garyaqaanka bixiyo gunnimadu ka dheer tahaye, gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Galdarriyo gaf iyo eex isagaan gabyaa iyo marti weli u geysanoo gobonnimo ku sooree, gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Gaaridii haweenkiyo oori guriga joogtiya gabar iima doonana, goob jiifku mudan iyo guri kililka ku malihiye, gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Gobsoorihii Jigjiga iyo Goday iyo Qalaafiyo goob kastoon jeclaadaba asaa Yurub i geyn kara, garaadaa u xiran iyo biladgeesiyaashe, gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Galabtuu xawaad loo gadoodsanay dagaalkii Shabaab toos u wada galay, waa tolkii gurmanayoo na soo garab istaagaye, gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Gurmadkii xornimada iyo gobonnimo udirirkii gabyaayadii Soomaaliyo geyigeenna soo maray waa gobteennii dhashay iyo raggii soo gardaajo, guud ahaan adduunyada tolgaaraa ma joogee, gacalkaynu dhalaniyo Ogaadeen igaarsii. Geeraantana Hawiye iyo dir kumaan garaafayn, uma geysan digiloo miliflana ma gaasirin, garabkaygii kale iyo foorna kuma garxiirine, haddaan galabta tibiyeen gobtii aynu dhalaniyo Daarood gees ka soo galay, goobtay mudneed iyo marinkeedii may gebin, mana guuldarraysane, garyaqaankii sharaftiyo guurtidii Ogaadeen gaarsiiya maansada. Maansadan Cabdinuurow waxay ahayd waxa laygu sheekeeyey Abwaan Casharow, haddii aad Etoobiya gasho waa lagu xirayaa, aadaa lagu gumaysanayaa, wax ku soo dayna arki maysid. Runtii wixii layga sheekeeyey iyo waxyaabahan la kulmane labaan islahaynay noqotay. Maansadan markaan Etoobiya tagay marka sooma aan bandhigin, maadaama ciiduba wax ii dhiman, madax sare iyo beelweynta Ogaadeen rag sare aan la kulma ama urur dhalinyarna lama aana kulmin. Danta waxay ugu kalaftay markaan Soomaaliya dib ugu soo laabtay in aan maansadii aanan ka tanasulin ee sideeda u bandhigo, maxaa kuu sheega, aan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Ogaadeen oo runtii saaxiibo badan iyo dad aad iigu qaaliya aan ku leeyahay. Marka sugaantana markii la sameeyo in meelaha looga sheekay waxba kama soo baxaan, laakiin had ya jeer Waa inaad fikirkii aad ku soo saartay wixii ku kallifa aad ummadda uga sheekayso. Igama ahayn marka inaan dhaqaale ku raadsanayo, laakiin waxaan islahay haddii lagu qabtaad u baxsan doontaa. Marka haddana yaan loo qaadan Soomaali weyn u qaadanin inaan dhaqaale ku raadino. Anigu Soomaali weyn nabad bay igu deeqdaa. Dalku haddii uu nabad noqdo ama kililku nabad noqdo, Soomaalida kale intaas bisaa igu filan. Dhaqaale igama maqno, dhaqaalana kama gabyo, waxna kuma raadso. Haddii aan dhaqaale ka gabiyo maanta waan awoodaa in baabuur cadcad ku socdo oon madaxweyne kasta ammaano ama nin kastoo xildhibaana, laakiin waxa ummadda Soomaaliyeed shacabkayga dhibaatadii ku sugan yihiin ayaan kula sugnaanayaa. Hadday horumar gaaraanna waan la gaarayaa, hadday baahan yihiin waan la baahnaanayaa. Laakiin tani waxay qiso dhaba oo nuucaas ka turjumayso. Yaan lagu qaban, yaan lagu gumaysan, maadaama aad hal abuur tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.